Dowladdii Etoobiya nala soo hadashay, waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiini reer Somaliland. Guddidiina waan u dirayaa kilibkan. Maxamed, oo waxaad yeelaysaan qoladiinii London shalay Arbacadii shalay arrintaa deg deg haddana uga fadhiista. Kiiskii nimanka Etoobiya saasay nagu cadhaysan yihiin. Aynu is urursanaayo dee ka raarinaa inay tahay waxaan propagandaed ogaadin doonay nagu laayo, dhulka naga qaado. Qof kasta oo Daaroodo dibadda jooga waa is abaabulayaan. Inaguna waa ninkaasoo dee Ilaahay moojaani subxaana watacaala, cid kalena ma haysano. Ilaahay dee kaa kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan waan salaamayaa. Hadda waxay la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha waxaa noo yeedhay wasiirkii amniga, waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiiradii Ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, war niman yahow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Etoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiini reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan iminkana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka waxuu u sheegan yidhaaheen in markii warkaa aanu ka helay hadda dowlad ahaan Nuux Taani loo diray oo layidhi balahada qoladii militariga, Nuux militarina wuxuu lahaa taliya malaha taliyihii dee qaybtaas. Nuuxna wuxuu ninkii indhaweygaa soo dhacay. Dee marka waxaa leeyahay isbasriya, waxay nagu yimaadeen in cid la diro isbasriyo. Xuseen Xoogna wuxuu igu yidhi waxaynu u baahannahay inaan dowladda Etoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu is urursanaayo dee ka raarinaa inay tahay waxaan propagandaed ogaadin doonay nagu laayo, dhulka naga qaado. De waxaan guddi aynkaasaa jirtay, dadkiina waxba lama socdaan. De marka waxaa yeelaysaan guddidiina waan u dirayaa kilibkan. Maxamed, oo waxaad yeelaysaan qoladiinii London shalay Arbacadii shalay arrintaa deg deg haddana uga fadhiista. Kiiskii nimanka Etoobiya saasay nagu cadhaysan yihiin, nagu cadhaysan yihiin. Inagii isku dirnay ku aragnay Jabuuti. Marka maanta de cadowgii maanta Somaliland waxaa ku biiraya Etoobiya dee idan soo cadhaysan oo Isaaqna waad aragteen oo maanta waxay ku ordiyaan uun dee dad aan dowladba doonayn iyo qaran ayn doonayn, wasiire doonaya, wasiire lanaga yareeyay, anaga waxba lanama siinin, iyo qaar lacag meelaha la ii dhiibo. Wax ka hadlayo dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana, qof kasta oo Daaroodo dibadda jooga lacag buu ururiyaan baa la yidhi, waa is abaabulayaan. Inaguna waa ninkaasoo dee Ilaahay moojaani subxaana watacaala, cid kalena ma haysano. Ilaahay haddeen haysano in isku soocannahay de ilaahay qofkaas wax ka xog weyn ma jirtee. Dee waa halkaas arrintu maraysaa. Dee kaa kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, isgaarsiiya. War qorase qoladeeda hala hadasho, hala isbasriyo, warkas ha isbasriso, waa laynagu soo maqan yahay.
Magacii Heryoon ismee, tallaadoo tallaay, magacii Heryoon ismee, tallaadoo tallaay, magacii Heryoon ismee. Ahay Habar Jeclay laangaab baanahay, Habar Jeclay laangaab baanahay, Habar Jeclay midgaan baanahay, Habar Jeclay midgaan ka dhashay, Habar Jeclaay, Habar Jeclay midgaan ka dhashay. Heerkaygii baan ku idhi badhnaa piishtaas u hayaado. Waxaan ku idhi wuxuu fadhiyaa meesha la yado magaalooyinku fadhiyaa, lugtiisaa u taagaya, qaarna hoobiyaa lalal dhacaya. Tallaay, tallaay oo tallaay, Maxamed Yoonisow oo dimba, Maxamed Yoonisow, alla way alla cidhibtiina Ilaahay goo, Ilaahay baan idiin baryey. Alla Maxamed Yoonisow cidhibtiin go'day, alla Cismaan, alla Maxamed Yoonisow cidhibtiin go'day. Alla Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Meel Cismaan Yoonis maanta ku dhiig baxay oo aadin ka maqna ka maqantiin waa maxay? War waa maxay? War raggu miyaan isku mid ahay? Ku jabtay tallaay, cididiin calool ku jabta tallaay, tallaay. Cismaan Yoonis meel buu ka dagaalamayaa, wuxuu joogaa maxay tahay faran Idinkuna waxaa keenteen heedhadee min Cismaan Yoonis la mariyaabaa doonteen. Taariikhdu iyadaa isqortaa, taariikhdu iyadaa isqorta taagan. Cismaan Yoonis waa ka hobiyuu lala dhacayo. Idinkuna heedhadee gobollada joogtaan oo saasaas u kala hay. Maanta Cismaan Yoonis oo dhiig baxaya, Cismaan Yoonis oo maanta dhiig baxaya, see damiirkiinu idiin siiya inaa qayashaan oo maga heer ka tageen mar hore? Cid iyo ciirsitoonna ma haystaan. Yaa heer Yoonis isagaan isku hagar baxaynba. Maxaaba cid kale wuxuu maxaaban ka wuxuu maxaaba la hayaa? Cadow bay la joogaan. Cadow baa waxaan kuri gabal dhacaya, waa baryo hobiye la dhacaya. Allamagan iyo Looga Maxamedow idin waaye. Heerka Boqodharkayn iskale, heerka Boqodharkayn dega aye Boqodharkayn gabal dhacaya waa baryo hoobiyaa ka socda oo waa aragteen oo gabal dhacaya waa baryo hoobiyaa ka socda. Oo heeradii nimankii qorigii bay meeshii soo saareenoo hoobiyahaasunbay doonayeen inay dadka ku xasuuqaan, sidii ciidankii Gooja Cadoo kale inay ku xasuuqaan. Halkan waxaan kala hadlayaa Heer Yoonis, waa Cismaan Yoonis, Maxamed Yoonis. Arrinaan in badan afkayga ka dhowraya baan caawa doonaya inaan galabta maanta caawa doonaya inaan ka hadlo. Heer Yoonis waa Cismaan Yoonis iyo Maxamed Yoonis. Cismaan Yoonis waa ka halkaa jooga, Boqodharkayn waa ka jooga, idinkama maqla. Heer maanta Maxamed Cismaan Yoonis oo maqani ma jiro. Halkaa waa ka cadowga dul fadhiya. Boqodharkayn buu iska xaadiriyey, hubkiina way iibsadeen. Haye, haddaba waxaan la hadlayaa heerka Maxamed Yoonis la yaado, waa Looga iyo Allamagan. Looga iyo Allamagan, heedhee, Looga iyo Allamaganow, taawadaan to ceebtii adduunkaa xambaarateen. Maanta Turkin waxaa ka qaadateen gunnimo oo ina gumeednima ka qaadateen. Cismaan Yoonis waa ka halkaa ka dagaalamaya. Cismaan Yoonis waa ka firanta taagan. Cismaan Yoonis waa ka hobiyo. Looga Maxamed iyo Allamagan Maxamedow, heerka kale la yaahdo ayaa qori keenay, gaari keenay, gaari keenay iyo afar nin. Haye, qoodhiin iyo xiradii heedhadee Allamagan iyo Loogow, macnihiina ii sheega. Awoowayaashii la gubiye, heedhadee, waxay ceebtan iyo nacdiirtanaa qaateen waa maxay? Waa dhina gumeednimadu waa maxay? Waa taariikhdu iyadaa isqortade, taariikhdu iyadaa isqorta, taariikhdu iyadaa isqortaa. Maxamed Yoonisow, ina gumeed, ina gumeed dhalay baad tihiin. Ina gumeed, ina gumeed dhalay, ina gumeed, ina gumeed dhalay baad tihiin, oo aan isir lahayn oo dhiig lahayn oo aan mel ilaala mel aan goojo cad lagu ogeyn. Goojo cad, goojo laydinkuma ogeyn, dhiiggii biyaa laydinkaga nuugay. Heryoos markiisa horeba waxa weeye Cismaan Yoonis. Heryoos markiisa horeba waa Cismaan Yoonis. Markiisa horeba harga wuxuu harga cad baynu kala dufnay. Yaa heerka anigu aan ka dhashay, weerka la yahdo lacag bay leeyihin, weerka la yahdo ilmaan dhadeero Looga Maxamed qori bay iibin kari waaye. Inta looga legyahay waa aragtay. Lacag ba dadku waxay dhahaan lacag bay leedahay, waa lagu faanaa hantigooda, waa lagu faanaa, dad baa ku faanaa. Laakiin waxa la yidhi haddii dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Gaari baa ku hagaagay oo gaarigii baa la ka iibin. Rag ma geyn, hub ma geyn, ragga hiil iyo hoy midunbaa lala dultagaa. War qoodhaa iyo xeradaa heedhade maanta Cismaan Yoonis oo ka fadhidaan, sidee baa damiirkii idiin siiyey? Waa kuwa Waridaad joogaan la hadlaya, waa kuwa Burco joogaan la hadlaya, waa kuwa Caynabo joogaan la hadlaya, waa kuwa maxay Saraar joogaan la hadlaya, Maxamed iyo kuwa Waqooyi joogaan la hadlaya. Cismaan iyo laba huwan oo dhan baa isku raacday, huwan oo dhan baa isku soo raacday. Adiguna meel baad waxaan ku uri aad heerkaagii iyo ku kala maamulanaysaa adduunkaagii. Iyaguna mar hore wuxuu yidhi maxaa buu yidhi, maxaabaa laga hadlaabaa Heer Yoonis isagaa ma isku hagar bixin. Yaa maanta Cismaan Yoonis baa halkaa jooga. Heer Yoonis waa sideed, lixdii Cismaan Yoonis baa halkaa jooga. Faran bay joogaan, cadow bay la joogaan. Cididin calool ku jabtay, tollaay tollaay, cididin caloolta. Ina gumeed baanu nahay oo qurun baanu nahay oo wax aan isirkii lahayn baanu nahay oo waxaan ku uri heerkii anigu aan ahaa aan ka dhashay ina gumeed weeye, ina gumeed.